Kursigii aan baneeyey inaa matalaad ku helaysaan reer Xaaji Ayuubow, waan ku nasiib badanay, aad baan ugu nasiib badanahay. Waxaa kaloo ku nasiib badanahay in Idris oo aqoon-yahana inuu bedelo, waan ku nasiib badanay. Waa laga yaabaa inaan maaragtay ama anigoo cid sida ama anigoo isa sida inaan idin baryo, waa laga yaaba mustaqbal inuu yahay nin inagu wada filan, anigana imateli karaa, 26,000 ee codee i doortayna mateli karaa oo Hargeyso oo dhana, reer Xaaji Ayuubna mateli karaa. Capacity baa leeyahay. Waan ka mahadnaqayaa casuumaddan maamuuska ah. Waa casuumad ducayeel, waa casuumadaan casuumadaha ku jirin. Ducada reer Xaaji Ayuub ninka qaataana inaan weligii iilanayn annagoo aan ogahay. Reer Somaliland iyo Soomaalina way og tahay. Anigu waa nasiib badanahay, aad baan u nasiib badanahay. Kursigii aan baneeyey inaa matalaad ku helaysaan reer Xaaji Ayuubow, waan ku nasiib badanahay, aad baan ugu nasiib badanahay. Waxaa kaloo ku nasiib badanahay in Idris oo aqoon-yahana inuu bedelo, waan ku nasiib badanahay, oo weliba loo yaraa aqoon ay dowladda hoose baahi weyn u qabto, baahi weyn u qabto. In qiyam leh. Wareysigiisii uu bixiyey baan from the first word to the last word dhegaystay. Waxaa iga soo baxay qofku Idris yahay, bas anagu Idris horumaana wada shaqey. Markaa qof qiyam lahoo xisbinimadu ku weyn tahayoo runtiina waa nasiib badanoo dee anigana madax igu ah xisbigayga, oo anagu dee title kama hayno xisbiga, isagu laakiin waa guddoomiye ku-xigeenkayga golaha dhexe xisbiga. Marka madaxdaydii xisbigu inay kursigayga dhaxashana waan ku nasiib badanahay. Waxaa sidoo kale aan ku nasiib badanahay, dowladda hoosena ku nasiib badan tahay, intii anigu aan maayarka ahaa waaxda shuruucda anaa sameeyey ama xafiiska shuruucda, waayo dowladda hoose gebigeeduba shuruuc bay ku shaqaysaa. Intaasoo kaysna waxay kaga jiraan maxkamadda. Marka Ilaahay idinkiina wax bay noqonaysaa, Idris baa hawshaa dhammaystiri doona. Imika xafiis madaxeed bay leedahay. Marka nin loo yara oo waaya araga oo looyarnimada dee shahaado waad qaadan kartaa, laakiin kusoo shaqeeyey waayo aragnimadiisida inuu golaha soo galo, iyaduna waa nasiib kale weeyaan oo aada u weyn runtii wey, aada iyo aada u weyn wey. Waxaa kaloo iyaduna nasiiba golaha deegaanka Hargeysa way nasiib badan yihiin sidaydoo inuu nin loo yari golaha soo galo oo doodaha sharciya ee ka dhacaya golaha dhexdiisa uu doorkiisa qaato, waayo aragnimadiisa ku biiriyo, oo xeerarka la curinayo iyo habraacyada la curinayo uu hogaamiyo sameyntooda, uu tale ka geysto, way ku nasiib badan yihiin runtii. Warwar aniga ima hayo. Idris inta aan ka bartay maalmahan cilmi baadhaya about him, waxaan ogaaday inuu yahay nin inagu wada filan, anigana imateli karaa, 26,000 ee codee i doortayna mateli karaa oo Hargeyso oo dhana, reer Xaaji Ayuubna mateli karaa. Capacity baa leeyahay. Matalaadda waa anigu hooda isagu saax ma hayo, laakiin cod buu hayaa, talow hayaa, wuxuu hayaa soo jeedin buu hayaa, in dadkaasi ay isaga ka dhex hadlaan buu hayaa, intaasoo dhan buu hayaa. Waxaan rajaynayaana Ilaahay idankii in uu ina wada anfaco oo magaalada anfaco ayaan Ilaahay ka baryayaa. Walaalkii Idris uguma abaal sheeganayo, uguma madno sheeganayo, kursi aan ka kacayay buu ahaa, laakiin anigaa nasiib badan inuu isagu kursiga aan ka kacay fadhiisanayo. Anaa nasiib badan. Waxaan ku nasiib badanahay wax badan badan ayuu igaga filaanayaa. Dee waa ogeydeen xagga waa lee haysto, kursiga ha ka kicin baa laylahaa, annagaadna matashaa baa laylahaa. Aniguna nin ku adag baan ahaa, go-aanku gaadhay nimaan ka noqonayna waan ahaa. Marka In qof wanaagsan oo intan aniga ilaha naga tegina mateli karaa, dadkiisiina mateli kara, golahana waxtar u leh, aqoon ahaan u leh, dee miyaana nasiib badnayn? Waa nasiib badanahay, waa nasiib badanay. Marka walaalkii anigu uguma mana sheeganayo kursiga isaga, kursi aan dee intaan ka kacay kaale oo fadhiisaan idhi maahe, waa kursi aan wacad ku soo galayo, ballan ku soo galay. Anaa markaa labadeeda isagii anigaa nasiib badan oo qof wanaagsan uu bedelaya. Walaal, waxaan kuusoo ducaynaya Idrisow, Ilaahay waxaan ka baryaa magac inaad ku dhammaysato muddaxilaadka, sharaf inaad ku dhammaysato. Nin siyaasi aad tahay, siyaasiga magacunbaa ka raaca xilka, ninbana waa siduu ka dhigta. Mid magac kala tagay Ilaahay kaa dhigo magacaad ummadaada ku matasho mustaqbalka, Ilaahay idinkii sharafna xisbigaaga aada ugu soo jiido, xisbigayada kale ee cudlahe kulmiyalahe wadanla dadka matalaya dee iyagana aada cod u noqotood matasho oo dhinaca quratuun matal kuma lihi. Waxaan markaa walaal kugu ducaynayaa insha Allah in Ilaahay kaa dhigo qabyada hadhay, qabyadu way badan tahay, kii dhammaystiri lahaa inaad walaaladii la dhammayn lahaa golaha, qabyada la dhammaystiri lahaa inaad walaal noqoto. Intaasi waa Idris. Idinkana walaalayaal waan idin mahadnaqayaa. Sirkeyga caafimaadka, awowgey, odayga reer Somaliland, xubin guurtiya, raggii macnaha lahaa kasii hadhay, Xaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo mee raggii dee, mee raggii way wada socdeen ayuu kasii joogaa. Intuu caawa halkan ka yidhina waaba waa muciyo iyo nuxurkii ayay ahayd, taariikh bay ahayd. Waxa weya walaalkii Khadaro aan muddo agaasimaheenna guda wasaaradda gaashaandhigoo isaga aanu dee taariikh ka tirsano, ma garanaysa, taariikh tirsano oo rag soo wada shaqeeyo walaalahaan nahay. Ragga halkan fadhiyo o dhan intooda badan rag walaalaha iswada yaqaan nahay, intiina kalena odayaashaydiiba ayaa tihiin. Dee inay maamustaan oo ducada caawa ay raacisaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Ducadiinuna ducooyinka kuma jirto, kuma jirto. Ilaahayna haya aqbalo. Waxaanuun kaga baxayaa, dad isku xidhan baan ahaanaynaa, dad isu maqan baan ahaanaynaa. Waa laga yaabaa inaan maaragtay ama anigoo cid sida ama anigoo isa sida inaan idin baryo, waa laga yaaba mustaqbal. Marka ama idinkoo cid sida inaa guriga igu timaadaan tahaan nala qaad hebel, hebel nala qaad ya, waayo maalmihiini way soo socdaan. Somaliland san ma ahaanayso, maalmihiini way soo socdaan. Somaliland cid walba xaqu leh inay maamusho. Marka alxamdulilah, maanta meel baynu joognaa, shalay meel baynu joognay, maalmo dambena reer Xaaji ayuu meel kale joogi doonaa. Marka maalintaana waa laga yaabaa inay idinkuba igu tahay intaad igu soo garaacdaan, waa Cabdikariino, ducadeedii hore way kula socotay, kaale hebel nala qaad. Waan idiin ballan qaadayaan tunka saarta oon maarata aniguna aan markaa xambaaro qofkaas oo aan idinla doono waxa aad doonaysaan Ilahay idinkii. Haddaan qof wanaagsan soo heliyo, dee siyaasaddu waa maalin adagaa lagu qaadaya, maalin cid baad qaadaysaa, maalin qofkaa lagu baryaya, waa gebigeeduba waa intaasun weye. Marka dad saasaynu insha Allah ahaanayna. Adeegii magaalada Hargeysana waan ka wada shaqeynayna oo kuma eegayno un dee mudanayaasha golaha deegaanka. Odayaal baan nahay, aniga iyo Jiciir iyo Sabtalka iyo odayaashii magaalada nahay. Marka talaan la daba taagnaanaynaa, shaqadaan la qabanaynaa, horumarka magaaladaan kala shaqaynaynaa, ka xaafadaan ka shaqaynaynaa. Marka dee maaha un shalay baan madax hayno waan iska seexananaa maahe, waynu dadaalaynaa, magaaladaynaan dhisanaynaa. Tartan baa adduunka lagu jiraa, markaa inaynu tartankaasi ay u galaan dee inaynu qeybteena iyo doorkeena qaadano wey, cashuurteena wada bixino wey dhammaanteed. Innaga weliba inteena madaxda ee magaca leh waa inaynu ku noqonaa tusaale cashuur bixinta, oon inagu ula cararnaa oynu u geynaa. Oo anigoo shalay maayar ahayna waan bixinayay, anigoon daraad maayar ahayna waan bixinayay, maanta oonan maayar ahaynna waan bixinaya cashuurta, cidina iiga horeyn mayso. Markaa dhammaanteen inaguna saan wada samayna insha Allah. Iyagana waxaan ka rabnaa walaaladeen Idris iyo walaaladiisa kala golaa deegaanka iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka, iyagana waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan, inay tashiilaan, inay beekhaamiyaan, inay maalinba waxaa yaree soo ururay meelgeliyaan muuqanaysa ayaynu iyagana ka doonayna. Caafimaadkeenna wax ka tarta, oo waddadeenna wax ka tarta, oo iskuulkeenna wax ka tarta, oo amnigeenna wax ka tarta, oo nadaafadeenna wax ka tarta, oo dhismaha magaaladii horumarkeeda wax ka tarta insha Allahu tacaala. Adduunyada naga sii jeedaana anumaa nasiib badnan shantii sano oo way sii jeedeen.
Laakiin iminkay soo yara jeesteen xoogaa yaroo aniga maalinta dheer ka warramay mashruuca World Bank. Ilaahay idinka way sii badanaysaa biidni Illaahi tacaala. Si waayo waxaan yaraynu ururnaa waxaasi joogtaynta xafiiska unbay ku fiican tahayba, si shaqaalaha loo daryeelo, mushaharka loogu kordhiyo, mashaariicda kale adduunka inooga imanaysaana horumarka insha Allahu tacaala ay qayb ka noqon. Ilaahayna xukuumaddeena ictiraaf baynu keeshe cidada ka saacida maaragtay miisaaniyadda in laga kabo, si iyaguna markaa ay usoo daadejiyaan horumarka magaalooyinka budgetkii loogu talagalay. Intaasaan kaga baxayaa, waan dheereeyey, ha layga raalli ahaado. Qolada saxaafaddana waa u mahadnaqayaa ducaysan ee codkeena qaadaysa dee meel fog geynaysa.